Warbixintanan caawana waxaynu ku eegi doonaa sheekada ninkan oo lagu magacaabo Xuseen, sidoo kalena lagu naanayso ninka barhkii. Haa, ninka barhkii ayaa loo galan ogyahay. Sababta lagu bixiyey ayaa kadib markii uu galay shil uu ku waayey qayb ka mida madaxiisa. Warbixinteennan ayaynu caawa shaaca kaga qaadi doonaa ee daawasho wacan daawade. Xuseen Jabaan waxa uu ku nool yahay Tansaaniya oo ah dal ay ku nool yihiin in ka badan 53 milyan oo qof. Ninkan oo da'diisu tahay 27 sano jir, waxa uu la kulmay oo qayb jirkiisa ka mida uu ku waayey shil halis oo uu galay. Haddii aan soo bilaabo qisada Xuseen, waxa uu Tansaaniya kaga dhex shaqaysan jiray mooto uu dadka ku qaadi jiray. Habeen habeenadii soo maray ka mid a, Xuseen waxa uu mootadiisii ka kareeyey laba qof oo rakaab ah, kuwaasoo uu rabay inuu geeyo goob kale. Safar dheer oo ay galeen kadib, waxay dhexda shir kula kulmeen mooto kale, waxaanay dhaawac fududi soo gaadhay labadii qof ee rakaabka ahaa. Balse Xuseen waxa uu shirkaasi ku waayey qayb ka mida madaxiisa. Waxa uu ahaa mid naxdin leh, waxaana dhakhaatiirtu sheegeen inaanay Xuseen nololi u dambayn isla habeenkaasi, laakiin weli waa mid nool. Kadib markii waagu baryey, dhakhaatiirtu waxay sheegeen inay qalliin ku samayn doonaan, waanay ku sameeyeen iyagoo ka soo guray burburkii lafihiisa. Qoyska uu ka soo jeeda ninkani waa qoys danyara, waxaanay dhakhaatiirtu u sheegeen oksijiinta lagu xidhaayo inay ku kacayso lacagna 15,000 oo shilinka Tansaaniyaanka ah. Balse may awoodin xaaskiisu oo shaqo ahaan iibisa kalluun inay bixiso lacagtaasi ay cisbitaalka u sheegeen. Nasiib wanaag, markii dambe waxay heshay caymis caafimaad oo ka caawin doona inay bixiso lacagtaasi, waxaanay ku guulaysatay inuu ninkeedu ka soo baxo goobta caafimaadka. Xuseen Jabaan shilkan uu galay waxa uu ku yeeshay saameyn xooggan oo kale ah in aanu hadli karin, waxna xasuusan karin, maadaama jug xooggani ay ka soo gaadhay maskaxda, waana baaralays dhul jiifa. Dhaawaca soo gaadhay Xuseen ma aha mid ku kooban madaxa, balse ilaa lugaha iyo qaybo ka mida jidhka ayaa uu dhaawacu soo gaadhay. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.